Naga daayanayo baasha maalin walba saan u soconnay waa daalnay. Sometimes waa nasanaa, sometimes khawaariijtaan qaniimaysanaa, sometimesna tuugadaan karbaashanaa. Soomaaliya waa qandaraas lagu tuugsado. Ninka ugu liito gaal iyo muslimna loo codayaa. Waxaa la yidhahdaa asaguna wax qabsa maaha, annagana wixii tuugsiyaan la cunaynaa. Dhegta ka soo qabtay filada noo gacan, filada halmari geyoy, filada halmari geyoy. Muge garguurtana dowlad lagama sugaayo. Ninka idala hadlaan waa generaalka reer Hiiraan oo taqiineen. Waxaan rabaa inaan idiin sheega marka haddii cambuulo shamuuri aad gaalada ka heshaan, filadan ha lagu qaybsado dadka nimba dowladu yeesha. Marka wixii tuugsiyana hala wada cunaa la yidhi. Waa sababta Soomaaliya dowlad loogu rabeen. Xalana kuwaa fadhiyo tuugsiyay rabaan. Soomaaliduna waa tuugo. Nin walba calan uu samaystay, dowladuu samaystay, kuwa aana wax qabsanna loo soo shaqo tagay. Marka ayagii mid ka mid ah madaxweyne laga dhigtaa, ayagu iskuul iyo jaamacadii horumar ma laha. Meeshaasaa la yidhaha. Marka aduu noo soo tuugso, magaca Soomaaliya noogu soo tuugso, dhexdana noo soo dhig. Gaal iyo muslim waa qaybsanayna macal kuwa xalana joogo. Tayda lihi taadana kulalihi wax la yidhaha jiro. Karbaashkii xalaasha ahayna waa soo socaya. Intaan kusii sug, waan idin salaamayaa. Maalin wanaagsan. Maanta jawi degan iska tahay xaaladda maalinteedii wacnaa.